Wariyayaashii magaalada oo la xidhxidhay, xabsigana loo wada taxaabay dhammaantood, qaar inta badanna ay xidhxidhanta, inta kalena la doondoonayo. Waxaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan yaan la caburinin. Waxay naga mudan tahay sharaf bay naga mudan tahay saxaafaddu. Wax dhibaataa waddanka kuma hayso, xogtay ummadda u soo gudbisaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha ka howlgala tiifiyada ee magaalada Berbera. Waxaan leeyahay guddoomiye, inagama mudna in saxaafadda la xidhxidho, inaynu caburinana inagama mudna. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan le arrintaa uga tanaasul. Ceeb bay nagu keenaysaa, gobolkeennay nuqsaan ku keenaysaa. Haddii ay waxay dee aad wax sharci ahoo aad dembi aad ku haysana, bayabal maxkamadda deg deg u keen. Wasalaamu calaykum.
Garabka dhalinyarada ee gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa wariyaasha gobolka Saaxil ee maanta lagu xidhay gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Cidin, adigoo shaqadaadii ku fashilmay oo dowladdii hoose dadkii buuxaan ayaad shaqo ka dhigatay wariyaasha gobolka Saaxil. War wariyaasha gobolka Saaxil ma geeyaan afarta xidig ee gobolku leeyihiin weeyaan, ma geeyaan xidhitaan. Ereyga lagu xidhayna waxa weeyaan ereygii shalay Saleebaan Cali Khayre uu bulshada u soo gudbiyey. Taana annagu waxaanu leenahay waan ka soo horjeednaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Waxaanu ku leenahay Cabdishakuurow, haddii aad sidaa kusii socotid xilkaagaad ku waayi doontaa. Berberina maanta waxay noqotay, waad ogtihiin reer Berbere oo wada dhiig miidhan. Waxaa laisku leenayana waa dhul, dhulkana isagaa ka mas-uula. War shaqadaada garaan ku leenahay.
Runtii aad iyo aad waxaan uga xunnay marka hore xadhigga loo geystay wariyaasha madaxa bannaan leh, annaga oo mar walba qirayna inay ahaayeen wariyayaal qaranka iyo gobolkaba waxtar xooggan u leh, oo ah qaar u shaqeeya ummadda iyo qaranka, ee aan laakiin raadinin wax benefit had iyo jeer oo faa'iido aan raadinin. Waxaan aad iyo aad u cambaarinaynaa xadhigga kheyr sharciga ah ee lagula kacay ee ka dhalanayay maxaa u sii dayseen warka xildhibaanada golaha deegaanka ku jira, oo ah xildhibaanka haldoorka golaha deegaanka oo ah oo u hadlayay qaranka iyo gobolka iyo degmada, sidee baa u sii daysaan?
Annaga waxaan aragnaa xildhibaankaas xildhibaankii gobolka Saaxil ama degmada Berberi waxay xaq u lahayd gudbinayay ee sheegayay. Waxaa noo caddaaday maanta mar haddii la yidhahda sii deynina codkiisii inamadii saxaafaddaana lagu xidhay, in maanta ay soo baxday wixii la odhan jiray Berberay xaqaaga la qari, oo maanta la doonaya xaqii Berbera in la aaso. Berbere waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaayey, cid u hadasha iyo cid u hadasha iyo cid u gudbisa wixii magaranaysaa baahideeda ay u baahan tahay. Uma baahna in la caburiyo, in la cadaadiyo. Inamada saxaafadda in la soo daayo baan doonaa.
Waxaan kelmad ka odhanayaa saxaafadda iyo warbaahinta la xidhxidhaya ee la qabqabanayo ee gobolka Saaxil ayaan kelmad ka odhanayaa. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa tii aynu u soo dagaalanay. Somaliland iminka waxay maraysaa cadaaladdu halkii laga dagaalamay taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay, taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay. Waxaan leeyahay waanu cambaaraynaynaa wariyayaasha la xidhxidhaya ee la caburinayo. Wariyayaasha hore iyo saxaafaddaba hore ayaa go'aan looga soo saaray, hore ayaa loo yidhi qofka suxufiga ah iyo dadka xasaanadda leh iyadoo aan maxkamadi waaran maxkamadeed lagu soo xidhin lama xidhi karo. Waxaan leeyahay dadkaa la iska qabqabanayo waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa arrinka xildhibaanka shalayto doraata hadduu yidhi wax aan baarlamaanka la geynin oo wax aan baarlamaanka la geynin dee ma aha sax. Waxaanu annagu taageeraynaa marka baarlamaanka la geeyay hadduu yidhi waa sax. Dadkuna waa nooca golayaal baynu samaysanay, waxbaynu doorannay, waxbaynu samaysanay. Wixii aynu samaysanay haddii la jiidhayo waa qalad.
Waxaanu jecelnahay maanta inaanu halkan ka caddayno inaanu aada uga xunnahay xadhigga kheyru sharciga ah ee lagula kacay wariyaasha gobolka Saaxil. Wariyaha waxaa la xilli karaa runtii haddii wax sharciga khilaafsan oo sharciga ka hor imanaya dalka u yaaliya ka saxaafadaba uu ka hor yimaado, laakiin waxa weeyaan wariye aan sharci lagu xidhin in layska xidho war baa tebisay uu xildhibaan soo jeediyey lagu xidhaa waa wax runtii khayru sharciya. Aad iyo aad baanu ka xunnahay. Waxaanaanu jecel lahay in sharciga la hor keeno. Haddii wax sharciga ay ku xidhan yihiinna dadka la tuso, haddii aanay wax sharciga kula xidhnayna in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Intaasaanu ku ta'kiidinaynaa runtii. Ciddii soo xidhayna runtii waanu ka xunnahay in si khayru sharciya dhalinyarta loo xidhxidho. Waa dhalinyar runtii shaqadoodii gudanayay oo waajibaadkoodii shaqo ku dhex jiray baa lasoo xidhxidhay. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay arrinka xadhiga, waxaanaanu jecel lahay in sharciga la hor keeno oon ku ta'kiidinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.